Anigaa dalbaday inaan ugu dambeeyo. Waxaan filayaa ragga manasada jooga ama miiska fadhiya, sheekha qof iga yaqaana ama muddada aan isnaqiinay ama aan isleeyahay uu kaa yaqaana ma jiro. Ragga miiska fadhiya, jamhuurta fadhida, hal nin baan u malaynay hortay sanad isbarteen intaan indhahaygu qabteenan wejigooda arko, hal nin oo ka hor. Sheekh Maxamed waxaa isnaqaanaa 36 sano. 36daas sano saaxiib baan ahayn, thaanawgii iyo dugsigii sare ilaa jaamacaddii ilaa hadda intii ka dambaysay. Haddii sheekhu meel tago anoon ogeyn, inaan la ogahay baa la rumaysan yahay. Haddii aniga meel laygu arkana, inaan isla ognahay baa la rumaysan yahay. Suxbo dheer oon rajaynaya khayr inay ahayd baana dhex martay. Intaa la yidhi ee badan inaan dhaho ma doonayo, laba sababood. Waa midda koowaadee, iyadoo wixii guud ee culummadu ka hadleen aanan waxna gaar uga daba tegaynin, haddana haddii majlis diina aan joogno, meeshana culummo joogaan, qofka isagoo joogo hortiisa in wanaaggiisa lagu sheego wax fiican ma aha. Ninkii nabiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam lagu ammaanay wuxuu yidhi: "Walaalkaa dhabarkaad ka jebisay." Aadamuhu intuu nool yahay shaydaanku meelo badan buu ka galaa. Waxay ku habboonayd, annaguna aan wax kale ku darsan lahaa, majlisuu ka maqan yahay, laakiin meesha horteeda uu fadhiyo intii Abuubakar unbaan dhihi lahaa way ugu muhiimsan tahay. Ilaahay sidaan filayno mid ka fiican oo ka khayr badan Allaha ka dhigo. Wixii aanaan ogayn Ilaahay ha u dhaafo. Saas hadalkii Abubakar baa markii hortiisa lagu ammaanay: "Allahuma ajcalnii khayra mima yadunnuun waqfir lii maa laa yaclamuun." In wanaagga la sheego, la maamuuso way wanaagsan tahay, laakiin masalada culimmada iyo majliskaba iyo kuwa soo socdaba waxaan isleeyahay sidaasuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: walaalkaa dhabarkaad ka jebisay markaad hortiisa ku ammaanto. Saas darteed waxaan rabaa majliska inaan uga cudur daarto sheekha intii hortiisa lagu sheegay, intaan isaga makarafoonka ku wareegin. Waxaan ka baqay intuu ka daba tago inuu mid mid noo radiyo. Aan ka baqay inuu mid mid u radiyo, inaynan dhicin baan hadalkan u leeyahay. Isagana waxaan rajaynayaa majlisku insha allahu tacaala agtayadana khayr baad ka leedahay. Intaan filayno in ka fiican Ilaahayna uu kaa dhigana waa ka baryaynaa. Adiga iyo annagabana inuu khaatumada iyo akhyaarta muslimiinta oo dhan u suubiyana Ilaahay waan weydiisanaynaa. Ducadii culummadana Ilaahay inuu aqbalaan baryaynaa. Adigana xaqa Allaha kugu sugo, wixii aad qadintayna wax naafic oo miisaanka xasanaadka kuu gala Allaha ka dhigo. Dadka walaalaha ahna khayrkaaga iyo wanaaggiigunbay jecel yihiinee dhabar inay kaa jabiyaan ma rabaan. Waxaad un ka soo qaadaa ninkii laga sheegay xilligii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa la yidhi xaafad buu soo booqday. Ninkii xaafadda guddoomiyahabaa intuu kala badbatay buu kolba hadalkii ku soo celiyaa. Markii dambe isagii baa isla yaabay ku celcelinta. Markaasuu yidhi: "Abasiyaad, maxabadaada la iga hadhadlinaysa maahine, hadal waa kiiga horreeyey," buuri. Dadka aad arkayso wanaag iyo jacayl ay kuu qabaan Unbaa laga yaabaa hadalka inuu u yar jiitaye, wixaad dhibsatayna raalli ka ahow. In sha Allahu tacaala wanaagna waa ku rajaynaynaa, Ilaahayna xaqaha kugu sugo, cilmigaagana naafic Allaha ka dhigo. Ilahi subxaana wa tacaala kii mafaatiixa lilkhayri maqaaliqa lisharina Allaha kaa dhigo. Haddii unaad rabtay inaad wax ka daba tagtana annagaa kaa qabsannay. Khayr Allah ku siiyo. Mikrofoonkan aan kugu wareejin.
Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi man walaa, ama bacd. Allahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun waghfir lii lima laa yaclamuun wajcalnii khayra mima yadunnuun. Mid walaalaha iyo niyadooda iyo dadaalkooda iyo siday wax isu tuseen waa qadarinaya, ixtiraamna waa iga mudan yihi. Midda labaad, mashaayikhda meesha fadhida iyo ducadooda iyo hadalladay ku hadleen, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay khayr idin siiyo, wixii sawaabana Allah idinka aqbalo, wixii sawaabka garab marsanna Ilaahay inoo dhaafo. Barnaamijkan walaalaheen ay soo diyaariyeen ee hadda aanu malayn malaha saacad buu kusii dhow yahay inta laga hadlayo. Horta aniga ma ogeyn, talana wax kuma lahayn, horeyna layguma sii sheegin. Taa waa mid. Haddaan ogaan lahaana ma ka soo qayb galeen. Saladaa ogaada. Markii hadda waxaa iigu horraysay ay yidhaahdeen daaciga sanadkaa la xusaya, Ilaahay baan waxaan ka baryay hoos, Ilaahu ha kaa dhigin, Ilaahu magacaaga ina sheegin. Markaas laakiin ducadaydii Ilaahay kama aqbalin, meel kale martay. Haddaa iigu horraysay runtiina waxa weeye anoo walaalaha iyo mashaaikhdaba aad u ixtiraamaya, haddana qalbigaygu ma jeclaysanin. Waana u malaynaya wejigayga inaad ka akhrisanaysaan, runtii aad baan u dhibsanahay. Sababta sheekhu sheegay iyo sidoo kale haddii sheekh la maamuusayo, raggii dacwada iiga horreeyey oo qaarkood aan u malay inay dhali karaanba ayaa meesha jooga, oo iyaga dacwadoodii annaga aan ku saamownay oo sabab noo ahaa ayaa fadhiya. Marka haddii cidun la hormarinayo in iyaga la hormariyay ahayd, da' ahaan, aqoon ahaanna sidoo kale. Waxaan u malaynayaa waana faa'iide hadda aan fadhiga aan ka faa'iiday weeyo, raggan meesha fadhiyaay ninka ugu da'yar inaan ahay baan u malaynaya inaad ka fahanteen taqriirkii meesha la akhrinaya. Dadka qaarkood baa waxay dhahaan adiyo Sheekh Bashiirkii indee weyn bay dhahaan. Marka waxaan u malaynayaa warbixintayda hadda waxaad ka fahanteen ninkan doctoorka, Doctor Cali oo la yidhaahdo dakaatiradu ugu yaryahay, maaqaano fadhigii hore mayu ah, jaamacadda 2 sano iiga horreeyey ninkan aad arkaysaan, Jaamaca Alislaamiya markaan imaanaya, Doctor Cali oo 2 sano sii dhigtaan kusoo biiray Jaamaca Alislaamiya Madiina. Marka ninkii dadka ugu yaraa baan aniguna ka sii yarahay. Marka taa horta waa faa'iido weyn. Laakiin runtii anoo walaalaha aada u qadarinaya waxaan dhihi lahaa runtii sidaa uu Sheekh Maxamuud sheegay, arrinta daaciga iyo qaariga wakhtiga iyo zamanka iyo sanadka iyo waxaa fiicnaan lahayd haddii ruuxa la maamuusayo in la sameeyo inuu isagu meesha ka maqnaado. Aniguna waan maqnaan lahaa runtii haddaan usan, haddii layla tashan lahaana ma oggolaadeen, marnaba ma oggolaadeen. Dadkuna waa yaqaanaan oo dad badan baa yaqaana oo dadka jecel ma ihi, Magaca iyo sheegsheega iyo ma jecli, ma jecli, laakiin walaaluhu wixii ay garteen Ilaahay tabaaraka wa tacaala niyada ay hayaan Ilaahay hay aqbalo, waxaynan ogeynna Ilaahay hay dhaafo. Wax badan oo aadan ogeyn baa jiro Ilaahay ogsoon yahay. Ilaahay waxaynan ogeynna ha noo dhaafo, malahoodaana wanaagsanna Allah noo xaqiijiyo. In runtii waxa weeye adqaayaadka noocan oo kalea aan talo ku yeelanana waa fiican tahay hadda wixii ka dambeeya, oo laga tajanubo maxaadiirta qaarkood oo imaan karaya, sidaa uu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, sheekhu sheegay, Sheekh Maxamuud, ruuxa haddii hortiisa ammaanta laga badiyo wax uusan ahayn isbu ismoodaya, waa lu go'aya. Marka shaydaan baa halkaa ka soo gelaya, waa midda nebigu ka digay sal alla alay wasalam. Laakiin walaalaha maqsuudkoodu waa unu fahnay, waa un wanaag iyo khayr iyo maamuus iyo waana qadarinaynaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa inuu khayrka inugu sugo. Culimmadaas walaalahay ahee barnaamijka inaga soo qaylgalay ee martida ah, oo runtii iyaga mudnaa in la maamuuso. Annaga reer guri baan isla nahay, muxuu ahaayey, annagay ahayd inaan dadka martida ah maamuusno oo aan muxuu ahaay iyaga la siiyo wixii muxuu ahaay maamuus ramsiye ah. Markii aan kaftame la yidhi muxuu ahay maamuus baa la bixinaya, waxaan idhi talow talow ma waraaq baa la socota lacagii ku jirtaan is idhi iyada lafteeda. Marka Sheekh Cabdisaaq Jiir waa ka sugaya awey haa baashii dhala cad unbaa la isu dhiibay, dhala cad. Marka dhaladii caddayd waxay u baahan tahay waxeedii in lasoo raaciyo iyo muxuu ahay duubkii weynaa iyo gu'ii iyo waxoogaagii hoosta lagu gelin jiray ee loo gelin jiray waadada iyo waxyaalahaasi meesha waa ka maqnaayeen. Marka bal intaana lagu soo daro baashaasi muraayaddaa keliya iyayna meesha noqonin. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Are you interested in learning the Quran online? Join Al Ma'arif Online Academy, Kenya's leading online based classes. The lessons will be taught by a team of certified multilinguistic teachers from Kenya and Saudi Arabia. For more information, contact these numbers. Al Ma'arif Online Quran School, learning the Holy Quran made easier.